U tiri waa ka nahay hadal aad u qurux badan baa.
Caruur joog. Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Gabadha waxa la siinaya kama xumin, laakiin mid baa meesha imanaysa oo waayo waa qof iyo garashadiisa. Qofka hadduu qofkaa u badiyayo, gacanta hooyada ayaa ka aamusana laga ilaabaa oo ma garanaysaa aan isku dheelitirnayn, ma fahantay?
Mhm.
Marka dheelitirnaantu badanaa ma timaado, dhantaalkuna meel buu u bataa. Ha badato, waa sax. Meeshii caruur baa joogtaan, waan shaqo tegayaa, adiguna gabadh baad u fiican tahay aad wax siisaa. Waayo carruurtiyaa wax siinaya markaa carruurta xaggee? Ilaa anu waan shaqo tegayaaye oo dabakaayaan haystaa, carruurta xaggee la keeni?
Wallaahi maya, hadalkaaga qiimahana si dhinac loo dhaafaan jirinba. Hadalkaagaas aad u qiimo badan yahay. Ninkii fahmi kari waaya dambe bilaa dambe buu noqonayaa.
Okay, su-aasha kale, su-aal baan weydiinaa mise ka daynaa?
Adiga wey.
Wallaahi.
Markaagi.
Waa u weydiiray magacayga, waa aakhiriga xidhay, mar dhow baan aakhire ka xidhay.
Laakiin wa gariirtay, wa gariirtay. Yeah. Sagaalkii baa 11-kii habeen.
Su-aal Su-aasha koowaad, qofaad jeceshay iyo sug sug. Hal su-aal. Su-aasha ku waxay tahay, qofka ku jecel iyo qofkaad jeceshay yaad raaci lahayd?
Niyow, dee inantay jecel, walaal.
Ta adiga ku jecel iyo ta adu aad jeceshay, teebaad raaci lahayd?
Tay jecel baa raaci lahaa.
Maasha Allah.
Sababta ma ku sababeeyaa?
Haa.
Gabadhu markay ku jeceshahay waxaad ka helaysaa daryeel, waxaad ka helaysaa soo dhoweyn, waxaad ka helaysaa farxad, waxaad ka helaysaa wax kasta ood rabto.
Sax. Su-aal kale. Dee su-aalaha maxaa igu soo qori weydeen? Macala waxaanaan doonaynaa ka jawaabnaad, aanaan doonaynaan weydiinaad soo qorisaan. Wax kale noo soo qora, su-aalo macquula noo soo qora. Dad waaweyn ba meesha ku joogtaane oo macaawiya.
Wallaahi waa xanaaqo.
Wallaahi, waxaanan doonaynaa weydiiyo waxyaabaha baraafatka iyo waxyaabaha kala kala gartaa. Noo soo jawaaba. Waxaan aqsanay aanu ninka iska celinay. Ah. Okay. Taas waa habaar weeye, nacallah idinku taal, waa habaar weeye taasi.
Ma habaar baa?
Waxyaabaha reeban. Waxaan weydiinaynaa su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay su-aalaha horta halkaas su-aalaha caawa ku joojinaynaa. Marka hal su-aal ku weydiiyo, xabad baa ii dhiman. Xabadda markaan ku weydiiyo khalaas, halaas ku joojinaynaa. Meelaha xabad weyn ka dhig. Social mediaha, TikTok ama dhammaan aaladaha la isticmaalo, ma jeclaan lahayd inaad yacni famous ka noqoto oo yacni in badan, yacni ilaa heerkaad jecesha inaad ka gaadho? Sax.
Iyo aniga ma jecli social mediaha, social mediaha, social mediaha sanadkan ilama dhaafayo.
Macal gabagabayntii, macal xilliga la joojinaya laydiin sheegay. Okay, haal walaa qosla. Sax, gobonimo. Khalaas, way iga dhamaatay inaadeer, way iga dhamaatay.
Okay.
Yaraan kale.
Oy, jacayl ma kuu sheegtaa buu kuli marka tusaale
Yaa yidhi?
Qaabka haddaan tusaale jacayl kuu sheegan lahaa, qaabka dee aqbali lahayd baan eegaya bal marka.
Haddaa aduu jacayl ii sheegan lahayd.
Jacayl baan kuu sheeganaya.
Tusaale, ay dhacdaba.
Lacalaha.
Okay, lacala lacala.
Waan ku soo wadaa dee, waan ku soo wadaa.
Dee meel anigu ee.
Ya.
Maxaad yaada xii dirin?
Meelaa ku soo wadaa.
Waay, soo daa.
Okay, Genyo, waxaan jeclaystay in aad ka mid noqoto waqtiyadeyda aan gooni u leeyahay.
Kow. Aniga reer committee.
Markii
Reer committee maxay ku jafaysaan? Ku soco.
Markii aan ku arkay, waxaa samaysay soo jiidasho gooniya.
Labo.
Waxaana jeclaystay nolosheeda inaad ka mid noqoto.
Saddex.
Waxaan kugu doortay anigoo sheegi karaa se laakiin aan wada qeexi karin. Waxaan ku leeyahay dookhaygaad noqotay.
Haye.
Dooq ahaan way soo jiidatay.
Ba'nay, haye.
Aragti ahaan waxaad noqotay gabadh ka duwan gabdhahaan arkay.
Soo qoraysa waaye aamusabad.
Indhahaaga markaan eegana waxaa ka dhex muuqataa, markaa si fiican indhahaagu eego, soo dhow bal indhahaaga si fiican u eego adoo raaliya. Ka daa waaweynka, caadi ka dhig, waayo haddii aad saa ka dhigto waxaan dareemayaa indhaha bisadoo kale, laakiin indhaha caadiga u baahnahay.
Alla walaa way kan muta ka qabsada. Dhegeysa abgaan.
Horta kaalay, horta kaalay.
Indhaha
Indhahaaga markaan saa u eegay waxaa iiga muuqda indho naxariis badan, indho daacada, indho run badan.
Saddex.
Ma ii tirinaysaa waxaa sheegay o dhan?
Haa dee, meel baan ku qoraya. Waa ereyada hadalka ugu fiican, ma garanaysaa, lacala inaan adeegsan kara dee. Qofka waa inaad wax ka qortaa, moogtay, waa hadalka ku qoraya.
Markaas suurtagal waxaa noqon kartaa guri aad is leedahay rid inuu sometimes ka dhaco, aadan islahayn rid, guri aad aadan islahayn rid inuu sometimes ka dhaca, laga yaabo keebku iska kaa taabto uu dabeed xabadda iska fasaxmato.
Haye, qori kaa khalaas, haye.
Qofkii xabadda ka dhacda dee.
Sax.
Macnahaygu taas ma aha ee way ka tusaale dheer tahay. Anigoo kuu sheegaya aan wada qeexi karin, qiyaasi karin qiimaha ku qarsoon iyo sharaftii cisiiye karaamaha aad leedahay, waxaan qabaa inaan ku dilo.
Haye. Ayaad inaad dishaa diyaar rabtaa? Iyara suga haddaba, iyara sug. Waxaasoo dhan guys waxay ahayd lacala haddii aan isnaa filin jila inaan jili karno. Dad baa beerku xanuunaya, sug, beerka dad baan beerka u dejinaya. Waxaasoo dhan waa ma aamus, ma la aamusaa sheekada? Sheekada idinka dabageeya walaal. Okay, ku soco. Sheekadii wuu igu celiyey. Dad baan islahaa.
Markaa diyaar waxaanu ahay inaan ku dilo kuna sheego inaad qurux badan tahay.
Thank you, ma mahadsantahay inaad disho oo magaranaysaa iina sheegta inaan qurux badanay, jeclaysatan inaad dishaana dhiman. Allooyo macaane, inaad idisho dhiman. Samsi ku dila ah, dad baa nafta ka dhacsan tahay. Thank you. Mahadsanid. Wixii aan ku jawaabi lahaa baa la rabaa mise?
Ku celi.
Jawaab laygama
Jawaab ballaaran ma laga rabaa?
Laygama rabi karo walaal jawaab. Jawaab see walaal layga raba jawaabta walaalo? Jawaabta reer comment qor walaal. Dadka nool noola i daawanayo dad wax qori kara maaha miya? Okay, jawaabta halkan baan lasoo fadhiisanayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Ala dhaqara. Okay. Horta maasha Allah, Allahu mustacaane, alla ba'ayo ba'aye, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay ba run jecele ya. Waan sii tegay, waan ku salaamaya. Waa inoo mar habeen wanaagsan. Waqtiga saacadda iminku maan arkay, waa 1dii.
Aniga waxay maraysaa 12kii habeenimo.
Aniga 1dii waxba kama dhinaa, 48 baa waxaa 12 daqiiqo ka dhiman.
Jawaabta ka jawaab horta, su-aasha jawaabteeda.
Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd, Allahu mustacaane, in ma garanaysaa, lacalaana dee qofkiisa dhaaf karaa moogta lacala.
Habeen dambaan soo diyaarsanayaa. Waxaan u baahanay inaan
Habeen dambe ma joogo, toddobaadkan oo dhan ma joogo.
Insha Allah maalinkaad soo noqoto kolan clip kasoo dhigana. Inaan abwaanimadaadii kusoo darsadaan clip kasoo dhiga dhici karta moogta. Laba eri meel kusoo qoro. Dadkana aan soo dhex raaciyaan idhaahdo waa abwaanad baa iska dhigi.
Dadkaaga waxaad ku tirahdaa ma ka jawaaba mise kama jawaabo?
Ay, waxaa la moodaa way igu adagtay wejiga Ilaahay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Lacala waan ku jeclay wuu jacaylka horta wuu igu dhib badan yahay aniga. Sababta igu dhib badan yahay kuu sheegaya. Walaalay macaan masuuraha aanan garanaynin. Ma maxshoob baa ii qarsoon, ma inkaar baa igu dhacday, ma karaacad baan ahay, ma aqaan. Jawaab ka jawaab de, soo qora jawaabta. Anaa akhriyaya, soo qora markaas.
Jawaabta laftigeygaa lagu sheegaya.
Haa, de jawaab soo qora baan ku uri. Jawaab bay igu leeyihin mogta.
Maye, ka waran haddii aan ka boodsiino?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaa su-aalahooda ka adkaatay. Weli.
Ma jeceshahay inaad aad isku babiso kulaylku markuu jiro mise inaad dibadda iskaga baxdo waqti qaadato?
Ilaahu iyaanaan isbabin.
Yeah.
Ilaahay.
Yeah.
Waa ka adeerkay. Isba een dhegeyso. Inaan Hargeysa degano, Somaliland oo qaboweyn degano, maba kululaano. Maba kululaano walaal. Hargeysaanu degano, barafku saa uga da'ayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa babi noo soo maraya. Babi baa sheegaysaa. Kulayl macal ku iman maayo.
Nolow in adeer Geeyo, waqti fiican baan wada qaadanay. Waxaan jecelahay inaan one minute kugu soo koobo mahadcelinta ku mahadcelinayo. Waxaan ku leeyahay Geeyo, waxaad tahay walaal inan sharaf leh, inan qurux badan, qiimo badan, qaayale. Ilaahay waxaa sharfay baa tahay. Dumarku iskama wada yeelan karaan kartidaad leedahay iyo wanaagaad leedahay. Waxaan ku leeyahay khayrkaabaa u sarreysaa. Noolow, sharaf iyo cisiyo karaama in adeer. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Aad iyo aadna waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badan ee qiimaha badnaa ee nala qaadatay. Thank you very much.
Okay, naadir macaan, sharaf iyo karaamo, barasho wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Barasho labaad.